Social media ahayd baroor badan baa ka dhacday, qaylo badan baa ka dhacday, qolol badan baa laga baroortay, dad badan baa ooyey, wax aamusiye waa la waayey. Xan yar baan da idiin wadaay, mise xan ma rabtaan caawa? Ma rabtaan xan? Ma rabaan xan bade caawa, ma rabtaan nabadgelya? Iska xidhaya lifeka. Haa, way rabaan. Baroor badan baa dhacday, waxa dhacday qaracan badan baa dhacay. Halkan waxa ka dhacay oohin badan. Waxaan arkay qaar Facebooka kusoo qorayay, "Reer Hargeysow, viewska waa la iibsadaaye, viewska iibsada, yaan reer Xamarku waxaa idinku sheekaynine, qishkaasaan idiin wadaaye." Reer Xamarku markaaba intaasoo kunoo qof oo 300,000 baa soo iibsaday miyaa viewskayna siiyeen? Hala baxaa waxay soo muuqmuuqda. Qaar yidhaahaa, haa, qadiyadeedii bay views siisatay, haa, oo maxay ciyaal Xamarku u wataan? Haa, oo maxay waxaanoo dadii usoo qaateen? Oo waxaan ku weydiiyey, oo waxaan arkaynay ciidamadii xoog Soomaaliya oo Qadanqaran usoo hambalyeynaya, haa, oo 48 saacadood bay ku gaadhsiiyeen, oo way u dawarsi tagaysaa, oo Xamar bay joogtaaye, oo maxay ku akhriday ciyaal Xamarka? Haa, markii Somaliland wax ka weyday ayay ciyaal Xamarkii u dawarsi tagtay. Waba waryaada ciyaal Xamarow, bal soo fadhfadhiista. Malyankaygani malyankii abid ugu saamaynta badnaa buu noqday. Bal idinkoo intaad kow iiga soo bilowdaan, waryaaraheen, idinkoo inta kow iiga soo bilowdaan malyan igu gaadhsiin lahaana, maxaa la samayn lahaa? Guriga inta laygu yimaadaaba lay jarjari lahaaba. Guriga inta laygu yimaado baaba lay jarjari lahaa, wallaahi bilaahi. Haa, annagoo intaas soo wadnay, ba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  tatatata, waaba halkaa qaraacan baa ka dhacay, waaba niman kaloo ordaya, waaba qolol kaloo iga furan, waaba gabadhan yar. Ilaahay baa horta haybadda siiyey, waxaydaan u barooran caruurteedaa yaryar iyo Soomaali oo dhanna way jeceshahay. Bal haddaday jacaylkiibaa haddaba hooyo laysku haystaa. Sheekadii iminka hooyo waxay soo dhaaftay galgacalkiibaa laysku haystaaba. Niman waaweyn caanka muxuu gaadhsiiyey Qadaqaran milyanka? Isagaa ciyaal reer Xamar la hadlay. Markuu ciyaal reer Xamarkii la hadlay buu caankii gaadhsiiyey. Ina ka yar reerkooda ha fuulo. Wax la yidhaahaa Soomaali ma jirto. Qadan Qaran qabyaalad bay TikTok ku joogtaa. Mayadan qabiil ka hadlin, mayadan maxay ka hadlin? Qol kalaan galay, alla banayey. Markay Somaliland wax ka weyday bay reer Xamarkii lacagu doonatay oy soo dawarsanaysaayey. Alla baahayay. Dadka waxaa iga sheekeynaya waa GB, cidma daawanaysa, waa maalin kasta.
Maxay ku akhriday? Reer Xamarkii oo dhan baa sitee, ilaa ciyaal iskuulkii baa soo qaatay. Mid kale haddana waxaa arkay dhaka weyn oo nin weyn oo ciyaal Xamar sheeganayo, anigaba iga weyn oo islaan igu sheegaya. Anuu islaan igu sheegay moogti, waa nin weyn haddaanu igaba weynayn. Markii hore wuxuu ihi dadka follow gareeyaan ka mid ahay. Hadda imabuu follow garayn, waan haya, screenshot baan ka soo qaaday. Hadda imabuu follow garayn, anu dadka follow gareeyaa ayaan ahay. Waxa weeyaan islaanta ugu weyn TikTok ayaa intaa gaadhay. Waxaan ku bal horta balka 20 jirka iyo ha noo soo qoraan 25 jirku islaanta uguba weyne. Odaygan gafuurka waa la iscaruureynaya ee gafuurta baaldiya leh, ciyaalka isku sheegaya ciyaal Xamara. Maxaa ciyaal Xamar qol aabahay baad leegtahay? Huuna waad khalad fahanteen bahalkee. Maamada anaa la baxay kow dheh, yarina ku shaqaystay laba dheh, magacan inta leegna dhakada saartay. Laakiin adiga oo dee xanuunsanayo miidhan dee kaamaya muwade iyo ramlayar iyo haddii eeba kuu roon yahay, kuwaasa caruur oo ah 20 jirka iyo 25 jirka iyo kuwaasaa maamana odhan karaa. Laakiin gafuur weynu dalku ciyaal Xamaro waxa weeyaan waxay idinku tahay haa ciyaal Xamar. Anigu madaxan ku sitay weligayba. War imika waxa xataa soo dhigayay, hadday jeesteeye noqoto, hadday nabadoonka noqoto, hadday noqoto, waxaan ku idhi dhalinyaradii halkaa iigu iman jirtay, kulli kulli ma soo koobi karo. Imika maaha markan watay, waa 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, maaha imika 18-kii. Gurigayga ka yimaada halka u dambaysa Kenya, shanta Soomaali halka ka yimaadaa imanayay. Maxay qalbadu idinku jaban tahay idinka oo war anigoo maaga oo qadiyadda markaan isku hayno barta iska babina oo aan dhulka ka taago oo aan waxaan ku idhi Soomalilaannimadayda koro ayay haddana i wataan. Gafuur weynow, big iyo huruf baad soo tiriyo, waxaad iska laalaadisay caruurihii aad dhali karays. Halkan dadku halkanay ka nool yihiin, dadku halkanay ka nool yihiin, way og yihiin halkan waxaan ka ahay. Dhib kagama tago, oo haddii wax ku dhacaan kagama tago, oo haddii dhib soo gaadho kagama tago, oo haddii wax ku dhacaan ma ka hadho, oo dhibkaan la dareemaa. Oo waxaan ku dhahaa hooyo oo adigu maxaad qabataa? Aduu halkan 90 kaba dhilaynimaad la fadhidaa. Waryaa, ma raba inaan magacaabo oo share out loo sameeyo, laakiin waan kuu sheegaya, caruurta ka dhamow, caruurtaad qabyaaladda la daba ordayso ka dhamow. Haa, Hawiyaan moodaye, Hawiye ayaan moodayo, Hawiyaba muu noqono, Dir buu noqdayo. Markaasuu waan raaligelinayaayo, isagaa soo samaystay weliyo bile, isagaa xataa halkaa iskaga soo dhufsaday. Reerka uu sheegayo cidba kumay odhanba, wuu kusoo dhufsaday. Markay u shaqayn weyday tii uu doonayay ayuu kusoo dhufsaday. Dhag, markay tii uu doonayay u shaqayn weyday ayuu kusoo dhufsaday. Waayo la-ana isaga da waxaa daawada 150 markuu rikoorka jabiyo amba 100 eegada. Deedna muxuu is tiri? Yarka iska laalaadi. Adigu wax ku qabso. Gabadhana walaalo, halkan reer lama soo fadhiisatee, Somaliland wax la yidhaaha halkan la soo fadhiisataa. Somaliland wax la yidhaaho ayay la soo fadhiisataa. Qadiyadayda anuu cidna ugama abaashado, cidna ugama daba fadhiisto, cidna ugama habrado. Midh hadday ka qadhaadhahay, midh hadday ka qadhaadhahay, cid ugama daba fadhiisto. Laakiin adigu Bal maxaad habeen iyo maalin reer baad saaran tahay? Maxaad u heli weyday falow? Maxaad u heli weyday dee? Maxaad u heli weyday wax ku daawadaa? Waryaa, ar caruuraha ka hadh oo xishood. Anigana hay soo qaadan mar dambe, magacaygana kaama maqli karo. Walaalow macaanow, dhagayso, anigaa igu doondoonan views. Viewsadii kalaan kala guri kari laayahay. Waxaan kala guri kari laayahay dadkii haddii eeba kurunya qalbadu jabnayd. Waxaan kala guri kari laayahay kol boqol yaroo lagu cabirto Qadan Qaran inta sawirkeeda lasoo saarto. Waxaan kala kari laayahay tii Muraara Dilaac oo qol yar ku oodan. Waxaan kala kari wixii oo dhan baa inaa kala kari lahay. Marka inaadeer, anigu haddii eeba kuu roon yahay, waxaas waan ka baxay. Haddii eeba kuu roon yahay, markaas caruurtan anaa dhalay, waxa weeyaan anaa caruurtaydii yihiin, anaa u hooyaa, anaa madaxa korkiisa ii saaran yihiin. Gar iyo gardaraba way wataan. Bal kaalay, adu intaad bud qaadato waxaad tidhaahda ciyaal iskuulkii baa isoo duubtay oon u hambalyeynaya. Waa mahadsantiin hooyo. Ciidankii qaranka ee Soomaaliya ayaa iisoo hambaliyeeyey. Waxa iisoo hambaliyeeyey, haddii eebba kuu roon yahay, kuwii dariiqyada marayay ayaa one vote one man iigu codeeyey. Maama Qadaqaran baan wadanaa, maama Qadaqaran baan wadanaa, maama Qadan. Kuwii cisbitaalada joogay, kuwii toban tobanka malyan haystay, kuwii waxaan ku uri haddii eebba kuu roon yahay, arta eega ribostigayga saa u raac. War maanta qof aan odhan karo shanta Soomaaliyeed buu joogaa wadano ka mida oo aanan madaxaa korkiisa u saarnayn ma jirto. Maxaa qalbadda idin jabiyey? Maxaa la barooranaysaan? Adeer dee afka, adeer afka dee afka lama bahalkiyeeyo afka lama. Halkanaa laga nooliyay. Halkan haddaanad ka noolayn oo halkani ku daxalaysatay ood cuqdad u dhimanayso oonad qof cefin karin oo wax lagugu sameeyey aanad dhaafi karin oo tiyo lagu caayay aanad beri ka maalin odhan karin waan cafiyey wixii caayay, adoo awooddaa aan lahayn, adoo doonaya inaad qofkii maalin wax kugu sameeyey ka aarsato, adoo doonaya qofkii maalin wax ku yidhi inaad aad la daba socoto aarsi, dee ma noolaanaysid, qof jirana ma noqonaysid. Anu halkanaan ka noolahay. Halkan horta marka hore halkan ka noolaada. Halka laga loodaa waa halkan. Halkaa haddaad ka nooshay, qof walbaad kasbanaysaa, qof walbaad kasbanaysaa. Waxaan arkay qoro yaroo kaleo iyaguna maalinan haddii ebakuuraya Xagla Toosiye xisbigiisii aan sitay la yar warwareegaya. Xagla Toosiye markuu xisbiga ka samaystay Hargeysa oo intii yareyd soo goostay oo isla Qadanqaran ku xumeeya ciyaal Xamar. Maxaa idigu xumeen? Ma Qadanqaran cusubba? Way garanaya Qadanqarantii halkan uga tirin jirtay inay tahay. Qadanqarantii halkan ka caayi jirtay, ka maagi jirtay, ciyaal Xamarku way garanayaan inay tahay. Ma dad waalaba oo haystana wax ka dhiman yihiin, laakiin waxay ogyihiin Qadanqaran haddii maanta Muqdisho wax gaadhaan la damqanaysaa, haddii maanta dhib gaadho ka murugoonaysa, haddii maanta wax ku dhacan qof ka mida la ooyeysa, haddii maanta wax soo gaadho aan ka maqnaanayn dhibka ee anigu aan ugu horeynayo. Ma noqon kartaa sidaa? No way, ma noqon kartid. Kalsoonidaa ma leedahay? Maya. Waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa. Haa, malihi kalsooni aad dalkaaga ku difaacdidna malihid, kalsooni aad reernimadaada ku difaacdid ood ku joogaysidna malihid. Adigoo qofkan ku caayaya reer hebel ayaad haddana reer hebelka adigu dhuuqdhuuqaysaad u tegaysaa. Iminka waxaa jira dumaro markay qolalka saaran yihiin, anigu markaan Daarood u tago igu caaya. Qolalka Daarood aan joogo ama Daarood aan ammaano, Waxaa jira dumaro Isaaqa oo igu caaya, iyagii iyagoonay qabin oon la dhalan na leefleefayo, qolalkoodii jooga oo Daaroodkii ammaanaya, oo hee Daaroodkii ammaanaya. Bal anigii ay qabayn ee waxa weeyaan marna aan inantoodii ahaa, marna aan ilmahoodii ahaa, ayay igu caayayaan oy leeyihin Daarood bay u niikisaa. Iyagii oon meella ka soo gelina waa kuwan hambahambaysanaya qolalkoodii jooga. Male yiqiin, male mabda iyo manfac male, waliyo bilay ka tahay. Anigii ahaana way ila yaabayaan. Daarood bay ammaantaa, Daarood bay, iyagii baa wada hoos jooga. Guryo waxay joogaan qolalkoodii, way u niikinayaan, way u naagaynayaan. Qadiyad ma leh. Annaga iyagiina waxa lagu leeyahay maxay ka doontaa? Ha, Daarood bay iska dhaadhicinaysaa, Daarood bay ammaanta. Daarood yes, ha, waa la ammaanaya, ta la amaana la amaanaya. Waayo waa adigan adiguba hoos fadhiya, maxaad ka doontaa? Meelba kama soo geshide, ma ku qabaan, maad la dhalan, maad ka dhalan, maxaad ugu leefleefaysa? Siduu qolalkooda 24-ka sacda ina hoos joogto, ina dusha saaran tahay, soo idinka dul jooga. Ee qalbadu idila jabantahay. Iminkana tii way soo dhaafto. Sababta ay ciyaal Xamar u wataan Qadan Qaran maxay tahay baaba la taagaya iminkana. Sababtay Qadan Qaran ciyaal Xamar u wataan maxay tahay? Waxay tahay Qadan Qaran cusub mahay, way garanayaane. Waa Qadan Qaran qalbiga ka noor oo dhibta iyo dheeftaba la dareenta oo maalinkooda la dabaaldegta. Anoo Hargeysa jooga, walaalo, anigii Xasan Sheekh oo ololeynayay eelaa Xasan Sheekh ii geeyay, ee Xasan Sheekh durbaanka u tumayay, alla Xasanoo guulaysa birmada Xasan Sheekh. Adigu maad lahayn dee, ila waad xanuunsanaysaa. Markii ay dooranayeen madaxweynaha anigii saa u tumayay, dhagdhe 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 dhagdhe, ee Xasanowda hayay, ee lahaa Xasan ii geeyey, cuqdad baan qabin dee. Qatiyadayada waxaan iskaga hormanayna waa halkooda, laakiin xanuun iyo nacayb aanu qabo oo inta ku seexdo kusoo tooso dhaho ma arki karo, ma arki karo kuwa, ma arki karo, ma arki karo, dee kuma seexdo, kuma soo tooso. Nacaybna iguma jiro. Dhibkoodana waa dhibkayga, dheefteedana waa dheefteeda. Marka waxaan la hadlayaa intan yare wadnihii dhacay, wadnihii baa idin dhacay. Nasta, halkii aan idinkaga tagaa taagantihiin, halkii baa fadhidaan, halkii baa ka hadlaysaan. Horumar kama gaadhaan, waxba ma soo kordhisaan, waxba ma keentaan, taalanti lama timaadaan. Waa bartii aan idinkaga tegay, waa halkiiun, waa bartiiyun, waa xanuunkiiyun, waa reer caygiyun, waa ribadiiyun. Na hore uga socda, 25 baa la marayahay. Wax la yimaada, ha, wax la yimaada. Bal imika anu Qadan Qarananaa la baxay, anigaa Somaliland u shaqeeya, anigaa waxa weeyaan haddii Eeba kuu roon yahay qarankayga duuliya, anigaa xaada, anigaa waxa weeyaan hagaajiya. Iminka ina mogo kale markii berigii la doortay uu yidhi la shaqeeya, 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan bulaacadaha iyo xaarka la fadhanayay dooxyada. 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan la fadhanayay dooxyada oon la xaadhayay. Ila shaqeeya buu yidhi, dee adduunkamaan doonayn. Halkaasaan ka baxay, kaara rinjiye halkaa ka baxa, wadada sameeya idinkee dhalinyarada 150. Halkaasaan khamiis walba ka kalahayay anigee ubadkaygu. Markaasaan la shaqaynayna Adduun da kulamaan shaqaynayn, adduunna maan rabin. Every time waxaad tirahdaan wixii la qabto waxa haysataan in xoola lagu qabto. Xataa thank you baanan uga baahnayn, waayo waa dalkaygii. Muwaadinad baan ahay, muwaadinad baan ahay. Madaxweynahaygaan ammaanaya, ka yimaadaan la shaqaynaya. Muwaadinimadaydu maaha inay lacag ku xidhantay, laakiin idinku waxa u haysataan in lacag la siiyo. No, intaan adeer Somaliland u qabtay, naag u qabatay oo halkan fadhidaa ma jirto. Kuwa haddaba ganacsiga ku leh, kuwa wasiirada ka noqda, kuwa madaxda ka noqdaan u qaban laantan intaan u qabtay inaadeer baryana maahe, muwaadin Somalilandera oo u dhashay baan ahay. Muwaadin Somalilander oo u dhashay baan ahay. Taa intan ka tagay baan Burco ka soo shaqeeyay, oon taa ka tagaan Boorama ka soo shaqeeyay, oon taa ka tagan haddii Eebba kuroye Hargeysa ka shaqeeyay. Awoodda iyo nacfigaas ba idinku jiraan? No way, anaa samayn karaa, waayo qalbiganaan ka noolo, waxbaba iguma cuslaanayaan. Wax igu cuslaanaya totalis ma jiro. Xanuun baani hayn. Okay, intaan ka tago, waxaan arkay gabadh video soo duubtay iyo ninka oo ka hadlaysay gabadhii berigaan isqabsanay. Waxa naadeere macaanay, horta lama fududaado intaanad waxaa ka hadlin oonad waxaa meel la soo istaagin. Waxaad dib ugu noqotaa akoonka wax qoray. Akoon baa jira qadan qarana oo caytabaya. Inaa aragteen iyo in kale mooye, malaa waa aragteen. Waa xataa dhalinyarada u mahad celinaya oo dhalinyarada iyagu reer Xamarku way iska fahmeenoo qadan qaran baad iska dhigdhigaysaa bay ku yidhaaheen. Markaa gabadh halkan ka hadlaysay oo lahayd hablaha hala heshiisyaal, waxbay walaal cismay dilin, cidna isma hayso. Akoonka waxaanad hubinna ha ka soo hadlini. Intaad akoonka cayda qoray soo eeg inta uu yahay, cidda ku dhex jirta, sida uu yahay. Intana wax masaariifa oo laga dhex masaariifta ma jirto. Dadku waa islaayeen, waana heshiiyeen. Marka halkana ha ka raadinina suuq, commentiyada qudhooda ha ka raadinina suuq, attentionna ha ka raadinina. Waan idin arkayaa. Akoonkana dib ugu noqda, bal soo yaro eega akoonka, dib usoo eega. Markaasay haddii Eeba yidhaaho aad markaa jawaab igu soo celin doontaan. Inantaasina adiguna inaadeer macaan waad mahadsan tahay. Waxbaad lahayd wanaaji, laakiin wax wanaajisku de marmar buu fudayd dhalaay. Bal horta akoonka hubso iyo qofka waxaan qoray iyo qofka waxaan ka suurtoodiyo qofka aanay waxaan ka suurtoobin. No baayac mushtar, no way, ma helaysaan waxa ka baayac mushtaraysaan. Wax yaroo ku kala kakacsataan akoonada, wax yaroo waxa weeyaan meelaha la warwareegtaan ma jirto, ma jirto. Dadku waa islaayaa, waana kala tagaa. Jaafaajiriq iyo wax laysu qorqoro iyo isqajaanimo iyo gabadhan kama suurtowdo. Kaan maadeeryaal hadaalina. Waxaydan ogeyna ha ka jawaabina. Okay, meel laha la soo fadhiisanina, iskana hubsada marka aad qofka doonayso inaad wax u qabato. Xataa dee inaad public ka soo hadasha mahina, inaad aniga wax weydiisa ahayd ama iyada aad wax weydiiso oo tiraadona inaadeer maxaa jira ama qadanay maxaa jira. Marka aad garta qaadayso maaha inaad public la soo fadhiisato hablaha la heshiisiiyo dhudhudhudhudhudhudhu, adigiiba xamaasad kicinaye la islaayeyba. Akoonka cayda qorayna dib ugu noqo, waa akoon feega, waana akoon yar. Akoonka magacayga iskaga qadee, iskaga bariisayso, laakiin dadkaad caayayso kadaa. Xataa waxaan ku arkayay adigoo meelo kale wax ku qoraya. Qadan qarantaada iska sido, adiga oo 3000 maray, iminka 7000 baabad sii maraysaa. Magaca sumcadda ha iga dilin. Iska sido, iskaga qadhaabo.
Sawirkayga wax kuu saarnaado, laakiin dadka ha caayin. Meelo badan baan kuugu soo galay, waan ku arkayey. Dadka ha caayin, kadaa dadka cayda, iska sida akoonka iyo magacaba, laakiin dadka ka daa cayda. War khayr badan iyo farxad iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Intaasina waxay ahayd in yar oo haaheeya dadka mixnada ka shaqeeya ah ayaan halkan u marinayay baaq yar. Mixnada naga daaya iyo balaayada aad saa u buubinayso dadka aad ku diraysaan. Xaas jambaladaana waanu ka horeynaa. Dumaro loo dhigi karo ma nihin. Dumaro xaas waa laydinku fahmay filimada. Yaa views baad raadinaysaan, waayo haddaad views raadinayn de annagaad ama iyadaad garaaci lahda ma anigu maxaa jiraad odhan lahay. Hablaha leeshiisiyo hala kala xishoodo. Kee wax layskugu qoray, layskugu baalkay. Haa, intaasina waa waxa weeyaan dadkii viewski oon kasoo reebay viewskii. Xaasid xaasid alla, maxaan xaasidnimo bartay iminka. Inta yar bay doonaya inay ku shaqo tagaan oon kasoo reebo. Akoon yar bay la warwareegayeen oo ay soo dhigeen. Way iscaayeen, way ismaxayeen. Waan ka dhigay, wallahi bile, waan ka dhigay, ka dhig.